Murashaxiintan khudbadaha jeediya ayaa ah wejiga labaad ee lagu talagalay murashaxiintu in ay kusoo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadeed haddii ay ku guuleystaan ama qof ka mid a ku guuleysto xilka madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaana baarlamaanku ay ka horjeediyeen khudbadahaasi oo wejigii labaad ahaa, iyadoo maalintii beritaha loo gudbi doona wejiga saddexaad ee khudbadaha oo ay baarlamaankuba soo gabagabeyn doonaan.
Dowlad wanaagga. Dowlad wanaaggu waa astaan lagu yaqaan mabaadi'da Islaamka, taasoo mowqif adag ka taagan cadaalad darrada, dhaca hantida la wada leeyahay iyo ku takrifalka awoodda. Haddaba si taas loo helo, waxaan fulin doonaa qodobada soo socda. Soomaalidu inay mugdi wax ku qaybsato ma fiicna. Marka mar walba annaka waxaan ugu soo noqnoqday musuq maasuqa. Haddaba waxaan haddii aan fursad u helno inaan waddankan hogaamino, waxaan ka bilaabi doonaa inaan xisaabino maalka ama xoolaha uu madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu iyo wasiiraduba leeyihiin markay xukunka soo fuulaan iyo markay ka degaanba.
Marka waxaan rabaa baarlamentarianka, waxaan inii ballan qaadaya haddaa talada xukunka aad siisaa, idinkay gacantiina ku jirtaa, kuma jirta gacan ajnabi, kuma jirta gacan kaleeto, inuu baarlamaanka base u noqdo accountability-ga. Soo ugu noqon karaa laba arrin oo mudnaan aan sii doono. Ta koowaad, baarlamaanka inuu xuquuqdiisa iyo gunooyinkiisa helo, hadday tahay mid mishaar, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid amni, ou ka madax bannaanaa karo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Xildhibaanaan soo ahay, mar kalean ku celinaya, wasiiraan soo ahay. Haddaa caafimaad u baahato waa inaa ayaga u tagtaa, haddaad ammaan u baahan tahay waa inaa ayaga u tagtaa, haddaad wax yar oo dadka tabaaleysa inaad ku dabartaa u baahan tahay waa inaa ayaga u raadisaa. Xildhibaanada idinka inkalamida kuwa dowladaha dariskaana waxay leeyihiin xafiisyo, shaqaale, gunooyin, constituency funding wax la yidhaahdo. Kenyadaas nagu dhow xildhibaanku wuxuu leeyahay $100,000 constituency funding.
Walaalayaal, waxaa ka mid ah qorshaha aan ku doonayo inaan madaxnimada Soomaaliya aan ku qabto waxaa la yidhaahdo qorshaha dib u dhiska qaran. Waddankeennu waa burburay. Burburku maaha daarihii baa burburay keliya. Magaalada Xamar waan arkay, waan ku wareegay dhexdeeda intaan ka arki karo waddooyinka. Magaaladii caanka ku ahayd taariikhdii qarnigii 11aad la yidhi waa la dhisay, oo Soomaaliya keligeed town downtown lahayd la yaqaan. Meelaha darfaha ah oo Xamardaye, hodantaan Xamardaye ka mid tahay, waa laga dhisay daaro dheer dheer, waa ku arkay. Kuwaasoo kale Hargeysa waa kusoo arkay, Garowana waa ku arkay, waa laga dhisaayay, iyo Gaalkacyo iyo intaan tegey. Laakiin taariikhdii qadiimka ahayd oo magaaladaas ay lahayd waa burburtay, in lasoo nooleeyay ka mid noqonaysaa.
Mudanayaal, haddii aan si toosa u abbaaro xaaladaha murugsan ee la xiriira siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada, waxaan doonayaa inaan si daacadnimo ku jirto wax uga qabto arrimaha khuseeya siyaasadda dalka. Waxaan ku dadaali doonaa in aan wax la taaban karo ka bedelo siyaasadda gudaha iyo dibadda, noqotana mid ka turjunta guud ahaan danaha ummadda Soomaaliyeed, sarena u qaada hankii iyo haybaddii uu lahaa dalkan Soomaaliyeed, iyadoo mas-uuliyaddaas loo igman doono xubno u qalma oo aqoon iyo khibrad iyo akhlaaq fiicanba leh, ayna noqdaan kuwo u shaqeeya oo aan ka shaqaysan. Walaalayaal, waxaan xoojin doonaa haddii aan xilka qaran ku guulaysto dhaqangelinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka. Waxaanan adkeynayaa haddii Ilaahay idmo xiriirka maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe.
Difaaca rayidka iyo maareynta musiibooyinka hay-ad la yihahdo inaan sameeyo si difaacii qaranka loo soo celiyo. Iskuulka marka laga baxo, dadka la yidhaahdo muxuu ahaaye retirementiga ahee muxuu ahaaye shaqada ka baxay loo aruuriyo, muxuu ahaaye waxyaalahan musiibooyinka ah sida dhibka hadda inaga haysta abaaraha iyo duufaanahana loo soo afjaro. Waddan mid ah siduu qabo dastuurku qabyo qoraal qodobkiisa koowaad faraqiisa labaad iyo saddexaadba, waxaa reeban in qof ama group bulshada ka mid ah ay sheegtaan gobonimada dalka. Waxaan wada hadal dhaba la gelayaa walaalaheen Somaliland. Wixii tabasho ah waan ka garaabayaa.
Waxaan rabnaa in la horumariyo lana hirgeliyo barnaamij dib u dhis qaran oo ballaaran oo ay kow ka tahay soo celinta kaabayaashii dhaqaalaha iyo ilaalinta bii'ada. Waxaana diyaarin doonaa qorshe lagula dagaalamayo musuq maasuqa iyo ku takrifalka hantida qaranka iyo miisaaniyad ku shaqayn doonta canshuur aruurin macquul ah.
Waad ogtihiin canshuurta qaabka loo aruuriyo maanta inay ahayn qaabkii saxda ahay, isla markaasi weyga lagu aruurinaayo iyo qaabka loo soo aruurinayo iyo meelihii la rab in laga soo aruuriyo oo saxda ahaydna inaan waxba laga soo aruurin. Waad dareemi kartaan dowlad aan dakhli iyadoo ay leedahay aan lahaynna waxay noqonaysaa dowlad ku tiirsan caawo iyo maalin maaragtay dad ajnabi ah iyo dowlado ajnabi ah iyo ummado kale.
Run iyo rajo waxaan ka wadaa 320 xildhibaanay ummadda Soomaaliyeed waa maalaan 320 xildhibaan oo ay wakiil ka ah 13 milyan. Ma aha dad kulligood jeebkooda u nool, kulligood ma aha dad dantooda ka hormarinaya midda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay waxay waayeen hoggaankii, hanashadii iyo xorriyaddii. Waxaan u malaynayaa baarlamaanka maanta rajada laga qabo waxa weeye siduu ku soo doortay guddoonkiisa. Waxaan aaminsanahay inaad qaadateen qaraar ka duwan midka la doonaya in layna ku sanduleeyo oo laynoo ku dhiso guddoon aynaan rabinin iyo madaxweyne aynaan rabinin. Sidaad u doorateen guddoonka xalaasha ah, waxaan rajaynayaa inaad u doorataan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hoggaan u noqon doona.